Kow, in ay weli taagan yihiin duruufihii keenay in gobolka Gedo uu ka hoos baxo maamulka Jubbaland ee ka arrimiya magaalada Kismaayo muddo dheer ka hor. Labo, in sababaha gobolkani ooga hoos baxay oogana weecday maamulka Jubbaland ee ka arrimiya magaalada Kismaayo ay yihiin kuwa sharci ah, kuna qotoma tabashooyin rasmi ah iyo xuquuq dastuuri ah. Saddex, in bulshada gobolku ay sannado badan baadigoobaysay cadaalad, balse ay u suurageli weyday maamulka Jubbaland inay ka jawaabaan cadaaladda ay goobayaan bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. Afar, in shacabweynaha gobolka Gedo uusan marnaba aqbali doonin in loo jujuubo maamulka ayada oo ayna jirin heshiis siyaasadeed oo ka jawaabaya xuquuqda iyo danaha shacabweynaha gobolka Gedo.
Mudane madaxweyne, shacabka gobolka Gedo waxay diyaar u yihiin dowladda federaalka la shaqaynteeda, xurmaddeeda, madaxweynaha qaranka. Mudane madaxweyne, waa kula shaqaynaynaa. Annagu dowlad ma diidayno, laakiin dulmi ma yeelayno.
Waxaan kaa rabnaa marka madaxweynaha Soomaaliya, qaranka dalka u sarreeye, xal adaa laga
Gobolka Gadaana la dhahaa. Gobol baa kuu dhigan, madaxweynaa tahay, goboshaa kuu fidan, kamaada soo qaybgalin, kamana aadan jawaabin. Hadda intuu soo hadduu keliya kaa qodqotayna, gobolka Gada gacanteeda soo geli, saraakiisha iyo ciidamada gacanteeda soo geli, anaa maamuli. Axmed Madoobe 15 sano ka hor isdaynay, daaqaduu ka baxa.
Ma dhacayso, mana dhici doonto. Axmed Madoobe 2013 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta u geliyey.
Madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii inay u yimaadeen iyo madaxda qaranka intii kaleeto oo la jirtayba, arrintaas ayada ana ayna soo gaarayso in madaxweynihii uu soo joodiyey kadib iswaraysi kabacdi inuu yidhi Gado waxaan raaciyey maamulkii Axmed Madoobe oo aanu sheegnay, maamulkii Jubbaland yaan raaciyey, maamulkaas yaan raaciyey. Markii ay soo gaartay dadkan ay soo gaartayna, runtii aad iyo aad iyo aad yaa looga xumaada arrintaas ayada ah. Inay madaxweynaha arrintaas ayada ay ka dhacdayna ilaa iyo haddeer weli ma rumaysna dadkan reer Gado, dadka degan oo Soomaaliyeedna ma rumaysna madaxweynihii Soomaaliyeed oo 2013-kii ilaa maanta xog ogaal ah inuu yidhaahdo Axmed maamulka Jubbaland baan raaciyey oo ummadaasu aynan aqoonsanayn, in si fudud oo saasoo kaleeta u yidhaahdo ummadaanu aadna waa ula yaabtay. Ilaa iyo haddeerna inayna madaxweynaha afkiisa ayna ka soo bixin yaa dadku uu qabahayaa, sababtuna ay tahay madaxweynaha xogogaal ah inuu saas yidhaahdo wax yani maaragtay la yaab leh yay ku noqotay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.